Ciidamada Talyaaniga ayaa AMISOM ku wareejiyay deeq raashiina oo loogu talagalay qoysaska ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saleybaan Axmed Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Deeqdan oo loogu talagalay qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu soo bandhigay xerada Xalane ee Muqdisho. Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga iyo CIMIC ayaa deeqdan ugu talagalay danyarta la daala dhacaya nolol maalmeedkooda, kuwa oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadihii dhowaan ka dhacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xerada Xalane ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen saraakiisha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga, saraakiisha AMISOM iyo xubno matalaya bulshada Afgooye ayaa munaasabadaas waxaa lagu soo bandhigay deeqdaas oo isugu jirta noocyada raashinka, waxaana la sheegay in deeqdaas loogu talagalay ilaa iyo 100 qoys oo ku nool magaaladaasi kheyraadka badan leh, balse dadkeedu ay gargaarka u baahan yihiin. Waxaa laga hadlay dhibaatada qoysaska danyarta kasoo gaartay fatahaadaha webiga Shabeelle, waxsoo saarkii beeraha oo hoos u dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo tirada qoysaska gargaarka u baahan oo kordhay. Saraakiisha AMISOM oo lagu wareejiyey deeqdaasi, kuwa oo gaarsiin doona degmada Afgooye, ayaa ciidamada Talyaaniga ku ammaanay doorkooda caawineed ee bulshada. Cornel Mitiyo Miniyo, madaxa CIMIC, oo ka hadlay munaasabadaasi deeqdaasi lagu wareejiyey, ayaa waxa uu ka sheekeeyey barnaamijka caawineed ee cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho.
Following this request, EUTM CIMIC has been working for days, shoulder to shoulder, with our AMISOM Sector 1 CIMIC colleague to match the needs of Somali people of that district. And here we are, delivering food kits to our African Union comrades for subsequent distribution to the Somali people.
Mayow Muuse Siidow oo wakiil ka ahaa wasiir dowlaha diinta iyo awqaafta ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, isagoo qeexay waxa ay uga dhigan tahay bulshada magaalada Afgooye deeqdaasi ay ka heleen ciidamada Talyaaniga.
Anigoo ka wakiil ah wasiir Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ahaa wasiirkii baahida dhibaatada shacabka Afgooye soo gaarsiiyey ciidamada Talyaaniga, annagoo deeqdaas idinka guddoonnay, waxaan idin ballan qaadaynaa in aan annagana ku wareeji doono maamulka degmada Afgooye.
Ciidamada Talyaaniga cutubkooda taakuleynta ee ku sugan Muqdisho ayaa ballaariyey qorshahooda taakuleynta, waxaana inta badan mashaariicda ay fuliyaan ay la xiriiraan arrimaha bulshada iyo horumarintooda. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.